Maalin walba waxaa nala tusaa dad aad u horumareen, sida isboortiska oo kaleete, cunto hal daqiiqo lagu karinayo, mindi kor ka soo dhacayso oo qof wax ku jarjarayo, AI ama ChatGPT oo inta wax weydiisid sakana kuugu soo jawaabayo. Laakiinse weligaa ma aragtay qof kuu sheegayo oo ku dhahayo ChatGPT saana loo suubiyey ama Coca-Cola saana loo suubiyey? Qof ku dhahayo weligaa ma aragtay? Ma u maleynaya jawaabta inay haa tahay. Haddaba waa maxay sababta lagaaga qariyo sirtaneyti? Videogan aan ku falanqeyn doonaa maanta. Buugganeyti magaciisa waxaa la dhahaa 48-da Xeer ee Awoodaha. Waxaa qoray qoraaga magaciisa la dhahayo Robert Greene. Cutubkiisa 30aad wuxuu leeyahay qoraaga, wuxuu ku bilaabayaa sida tan: Hawsha aad qabanaysid, dadaalka, juhdiga faraha badan ee aad gelisay dadka ha tusin. Waxaad tusaysaa bes hawsha dhammaadkeeda si dadka ay kuugu maleeyaan inaad awood badan aad leedahay. Inta hadda aad soo bandhigtayna in ka badan aad awood u leedahay. Qoraaga wuxuu leeyahay sa awood u heshid wax markaa aad qabanaysid, uu leeyahay, juhdiga iyo dadaalka aad gelinaysid qari. Waxaad tusaysaa dadka bis natiijada bis tus. Wuxuu ka hadlayaa marka dad oo juhdigooda iyo dadaalkooda qarin jireen oona loo maleyn jiray inay awood lahaayeen, sida Harry Houdini. Ninkaneyti qarnigii 20aad wuxuu ahaay nin loogu dambeeyo silsilada inta lagu xirxiro oo silsiladaha ka dhex baxsan jiray. Maxaa laga wadaa silsilada inta lagu xiro silsiladaha ka dhex baxsan jiray? Waxaa laga wadaa waa la qabanayaa ninkaneyti, waxaa lagu xirayaa silsilad oo silsiladaha adduunka ugu adag ah oo juhdi badan la geliyey aa lagu xirayaa, lugaha iyo gacmaha loogu xirayaa, barkad dhexdeeda lagu ridayaa, waana lagu daboolayaa barkadda. Ninkaneyti sakano gudaheeda uu silsiladahaasayt inuu iskaga soo furfuro, uu biyahaasayt uu kaga soo dhex baxaya. Dadka waa yaabeen marka. Waxay u malayn jireen in uu sixiroole uu yahay, waxayna u bixiyeen inuu ahaay magician inuu ahaay. Waxaa kale ay dhihi jireen dadka king of handcuffs, yacni qof silsilad inta lagu xiro oo kasoo dhex baxsada sidiisa oo kaleeto oo performancegiisa oo kale sameeya xilligiisa ma jirin, asaga bis aa loogu dambeeyey. Dadkana waxay aamineen in awood asaga gaar u tahay ee tahay, yani howshaneyti awood asaga bis uu leeyahay inay tahay, ee ayaga ee weligooda ay sameyn karin, oo asagana uu sixiroole uu yahay. Laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkaneyti in uu soo tababaray nin Japanese ah, uu tababar badan uu siiyey, qaababka oo loo baxsado, waxyaabo badan uu baray. Kadib aa la ogaaday, gadaalaa laga ogaaday. Xilligiisa howshiisa cid u dhawaan jirta ma lahan, performancegiisa asaga bisaa loogu dambeyn jiray. Hadda waxaa jirta cagsigiisa gabar magaceeda la dhahayo Michela. Gabadhaneyti youtuber waaye, waa fiirin kartiin channelkeeda, waa kana. Waxay aaminsan tahay qof kasta oo bini'aadin ah waxa uu qabto inay qaban karto ee iyadana ay aaminsan tahay. Tusaale ahaan waxay leedahay: maanta waxaan rabaa in oo chess aan ciyaaro, aan rabaa qofka ugu yacni ugu khatarsan adduunka chesska in aniga la ciyaaro aan rabaa oo kale leedahay, laakiin ma taqaano, from zero waaye. Waxay ku tusaysaa tababarka ee martay, ku tusaysaa macalimiinta adduunka ugu khatarsan ee soo hire garaynaysaa, waxbay barayaan, juhdi badan ay gelinaysaa, bilooyin ay ku qaadanaysaa, xataa sanad ay ku qaadanaysaa sometimes, ayadoo ooynayso, ayadoo fail garoobeyso, waxyaabo badan ay ku tusaysaa. Kadibna way ka guuleysanaysaa, and you can check her channel. Laakiinse unfortunately xilliganayta lagu jiro, qarnigeenan 21aad, dadka oo sirahooda soo bandhigaan aaday u yaryihiin. Qof kasta sirtiisa ma sheego. Hadda waxaan dhagaysanaa podcastyo badanaa dhagaysanaa, dad badan oo ganacsadayaal ah aa la wareystaa. Markii aan kow aan dhagaysanayno waraysiga, waxaa u malaynaynaa in wax badan aan ka faa'iidi doonno oo ay noo sheegi doonaan sirar badan, laakiin at the end waxaan arkaynaa just wax iska caadi, sheeko, waxyaabo caadi inay ka sheekeynayaan, laakiin hal sir oo u saamixisay ayaga In ay howshaasiyta ay qabtaan ma sheegayaan. Hadday kuu sheegaan, adna waa samaynaysaa. Qofkaas uu lacag ku helayaa. So xataa waxaa kaloo jirto social mediaha dad badan oo cunto soo kariyaan. Cuntadii markii ay soo bandhigaan oo kaleete, anaga waa arkaynaa, waxaan dhehaynaa, "Oh, anagana inaa sameeyaa rabaa oo kale cuntadaasaydi." Cuntada haddaan sameyno, sidii manoo noqonayso, wixii aan aragno oo kale ma noqonayso, waxbaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa hal shay in laga qariyay. Halkaas shay haddiina loo sheegi lahaa, cuntada the same cunto inay noqon lahayd. Dad sheegana way jiraan wax walbo, dad waxyaabo badan qariyaanna way jiraan. Hadda tusaale, walaasheena Nasra Abtidoon oo kaleete, waraysigii uu ka qaaday Cabdijaliil Show, waxay ka hadashay taariikhdeeday ka hadashay. Markii ay kasoo tagtay Soomaaliya ee Turkiga ee imaaday ee wax baranaysay, caqabado badan ee la kulantay. Caqabado oo nafsiyan ka hooyo ahaan ah iyo caqabad oo dhanka bulshada ah. Ka hooyo ahaan, waa hooyo, hooyana waa qofka adduunka ugu naxariiska badan. Ilmaheeda waxay ugu soo tagtay waxay ahayd in ay wax u qabsato mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo aayatiinkooda darteeda ee usoo baxday ee waxbarasho usoo aaday ayadoo jecel. Waxayna ugu soo tagtay ilmaheeda, waalidkeeda iyo saygeeda. Waxay dhahday, "Mar walba oo ilmahayga aan la hadli jiray, waa ooyin jiray," ay dhahday. Ayada aa already caqabad intaasayt ugu filan haysatay, plus bulshada aa caqabad ku ahayd oo waxay dhihi jireen ilmaheeda ee soo dayacda ee kasoo tagtay. Maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay arkaan keliya Nasro oo intaasoo milyan subscribers haysato, ayadoo ilmaheeda la midowday maanta oo noloshii ay ku haminaysay ka miro dhalisay oo jaamacaddii soo dhammaysay. Waxaa laga yaabaa natiijadan bis inaa aragtid, aa isdhahdid, "Oh, talent ay leedahay Nasro, Nasro saan waaye," inaa dhahda laga yaabaa. Laakiin Nasro dhibka ee soo martay ma ogid. Haddii maanta ay ka hadli lahayn ayada, qof ogaan lahay ma lahan dhibka ee soo martay. Hooyo, gabar da'yar, waddan shisheeye wax ku baratay and a lot of things. So anaga marka ka bini'aadin ahaan hadda badanaa waxaan nahay consumers aan nahay oo wax bisaan quudannaa, wax ma abuurno. Tusaalaan ku siinayaa hadda. Haddii maanta adoo banaanka joogtid aa cunto aa cuntid, shaqaa joogtaa, meesha shaqada cunta lagaa siiyey, iskoolkaa aaday, iskoolka cunta lagaa siiyey, gurigaa imaaday, cunto dhan inaa karisid ma rabtid, already waa dhargantahay adi. Filinjeerka hadduu kuu buuxa xataa cunto inaa karisid ma rabtid. Marka haddaa maanta dhan wax consume garaysid oo maanta dhan aa fiirisid wax diyaarsan, qof oo banooni dheelaayo oo khatar eh, perfect eh haddaa aragtid oo trainingka uu soo maray waxaas dhan war u haynin, maanta dhan waa fiirsanaysaa musalsalo, filimaan oo intaasoo juhdi loo soo geliyey, intaasoo editing, intaasoo rafaadka la maray Ilaahay ogyahay. Maanta dhan waa fiirsanaysaa, just consumer bes aa tahay adiga. At the end marka waxaa arkaysaa adoo waxba qabsanin noloshaada, adigoo broke ah, adigoo lacag haysanin, adigoo wax baranin ama wax yar bartay aa arkaysaa. Why? Because maanta dhan waxaa dhagaysanaysaa, waxaa fiirsanaysaa oo diyaarsan. Waxaana aaminaysaa marka in dadka ay kaa awood badan yihiin, ee kaa talent badan yihiin, adiga aa waxba ka siinin. Tusaale, qoraaga buugga oo Atomic Habit, James Clear, wuxuu leeyahay xilligii hore Netflixka markii la fiirsanayo, qayb markii ay kugu dhamaato, qaybta kaleete next aa la taaban jiray, yacni fartaada ku taabanaysaa, next aa dhahaysaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay uma baahnid inaa fartaada aa dhaqaajisid, asagaa kuu baxayuu leeyahay, yani asagaa kuu aadaya next episode, asagaa kuu aadayo automatic. Wuxuu leeyahay waxa keliya lagaa rabo waxaa waa indhahaaga inaa saan u kala haysid bes, you don't need to do anything else. Hamigaaga aa meesha ku baxaayo, wuu kaa burburaya hamigaaga oo waxaa noqonaysaa qof waxba qabsan karin. Waqtigaaga aa meesha ku dhumaayo, energygaaga iyo tamartaada aa meesha ku dhumayso. Ugu dambeyn waxaa arkaysaa adigoo waxba qabsanina is arkaysaa. So what is the solution marka? Waa maxay xalka? Marka u horeyso, xalka waxaa waaye waa inaad ogaataa awood oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sugnaaday. Qof kasta oo horumar gaarana uu ka faa'iidaystay waqtigiisa iyo resourceskiisa uu markaas haystay.
Maalinta aad fahanto in dadka guulaysteen aysan adiga kaa duwaneen ee bini'aadam adiga camal ay yihiin, waa maalinta aad bilaabi doontid inaad naftaada aamintid. Stop consuming, start creating. Sirta lagaa qariyo waxaa waaye juhdiga iyo dadaalka aa lagaa qariyey oo hoolahaaseti la geliyey. Please, wax qabso. Ha noqonin maanta dhan qof wax consume gareeyo. Bilaaw inaad wax abuurtid oo waqtigaadana aad ka faa'iidaysatid. Salaamu calaykum.